Gabadhaan bannaanka soo saar. Horta waxaan ragga keliya oo hawshaan le loogu wado ani ma kasini, dumarka aan fiirino, ala fiiriyo.
Waxa waa makasay rag maxay loo geeyaan ku sheegaa baaba. Waxa waaye makasay ragga xoogaa yaftacuun ay bixiyaan, gabdhaha maskiin waa maxay haystaa yaa akhi?
Gabdhaha waxa laga helaya ka badan.
Saas miya?
Maanta kan beriya ka badan. Gabadhaan waxay qabatay ma ogtahay? Yah, maxaa dhahay? Jiiraanka iska dhaaf, ehelka iyo qaraabada iyo jiiraanka say u qabatay ma ogido?
Gabartii oo toonka iyo beesan usoo dhiibaysa oo Yurub jirta miya?
Warkeed waa haysaa.
Sacdiya miya? Sacdiya.
Eyida waaye.
Ah, Sacdiya soo dhawaan gabartayga seetaa ma faynido.
Waa faya baabo.
Timaad imaatine.
Mar hora imaaday.
Xildhibaanena maqla on soo aruuraya buu wada fiiri waxaan ku warsaa hadda xildhibaanad rabtaa miya?
Haa.
Gabartan duub aloo diyaariyo, iidan la doorahaa.
Iidan la doorahaa.
Ha, iidan lela doorahaa.
Qalbiga khayr u sheeg.
Mininkana mininkaaga waayo.
Hawshaan adaa iska leh.
Intiiba adoo walaalkay ila socotid.
Haa.
Aan mee cidlaa mugbaxay.
Cidda adaa xildhibaan aan ku yidhi.
Ay.
Dadaalaan ku dhahay. Garabkaana Allah galo.
Nabadoon, aniga waxaan kugu socdaa arrin.
Waa diyaar waayo, soo dhawaa.
Mooynan haweenka ku lahayn wax xaqa doorashooyinka?
Haweenku waa leeyihiin wax xuquuqa, waa leeyihiin, laakiin xoogaa in maaragtay ragga la badiyo.
Nabadoona, laakiinta meesha ka saar. Annaga 30% haddii aan nal kaga badinayn, waa inaan helnaa 30%-ka xaqa aanu lahayn.
Horta 30% inaad heshiin iyo ka badan waa jeclayn anunka, laakiin cilladaha waa iska bateenoo dadku maaragtay afarta koono la isaga yimiday, meel mucaaradaa degay, meel muxaafidaa degay, meel maamul goboleedyaa degay, meel oda dhaqameedyaa degay. Waa arrintu waa jaqay isugu taallaa. Marka waa jecelnahay inaad 30%-kiina iyo ka badan aad heshiin. Haddana wixii aan qaladnay ama la hilmaamay inaan dib u saxno aan isku dayaynaa inta tabar ah.
Waa sax.
Marka waana mahadsan tahay, waana ku dadaalaynaa si 30%-kiina aad u heshaan haddii aan laydinkaga badin.
Dhibaato fara badan oo usoo marnay waxaa ka mid inaan dahabkeena u iibinay, ragga aan garab istaagnay, waxyaabo badan oo aan u qabanaa jiro. Marka waa in xuquuqda haweenka ay leeyihiin mar walba la siiyaa oo la ogaadaa haweenka. Ragga ma ahan keligood inay isku tariyaan oo xil walba iyo meel walba iyo keligood ay qabtaan. Talada waa in haweenka wax laga siiyaa.
Gabdhuhu kaalintoodu waa lama taabtaan, 30% ayay leeyihiin, xuquuqdooduna waa helayaan. Guddiga xalinta khilaafaadkana waxaa ka go-an oo weliba miiska u saaran saddex nambar oo oday dhaqameedyo ay noo soo gudbiyeen oo gabdha ilahaayeenoo wiilal lagu xariiqay, taasna ma ogolaanayno. Marka adiga ugu horreeya nabadoonkii jooga, nabadoone, hadda waxaa lagaa doonayaa inaad soo bedesho booskaas aad usoo gudbisay guddiga sare ee maaragtay doorashada, annagana noo soo gudbiyey, kadibna aan aragnay. Waxaan u baahannahay gabadha saddexda gabdhood ee magacooda hoos lagu qariyay highlandka la saaray in laga qaado ee markaas lasoo muujiyo.